Dhaldhalaal badan ayaa ka muuqanaya. Mar kale waxa uu muujiyey Sayid Cali Macalin Daawuud tuhunka dad badan ay qabeen inuu dhab yahay. Waxaa la arkay xilli maanta mar kale uu ka soo hor muuqday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, isaga oo qaba labiskii ka qurux badan, saacad aad u qaali ah iyo sidoo kale dhaldhalaal ayaa ka muuqanaya wejigiisa. Dadyowga Soomaaliyeed ee cadaaladda ku kalsoon waxa ay qabaan in Sayid Cali maxkamadda racfaanka ay fasixi doonto. Mar kale maanta waxa uu ka soo muuqday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir xilli uu horteeda ka dhaartay. Waxa uu sidoo kale mar kale iska baryeelay inuu si ku talagala u gubay xaaskiisii Luula Cabdilcasiis Maxamed. Maxay tahay natiijada maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir laga sugaya xilligan? Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto oo aad follow garayso boggeena, siina share garay oo la wadaag saaxiibadaada kale. Ninkan idiin muuqanaya waa Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo kal hore maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii lagu helay dhammaan eedeemihii lagu soo eedeeyey caddeemahooda, kuwaasoo ahaayeen in si ku talagala uu u gubay xaaskiisii Luula Cabdilcasiis Maxamed oo uur u laheyd. Waxaana kadib racfaan uu qaatay Sayid Cali la hor keenay mar kale maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Fadhiyo dhowra oo maxkamaddan laga hor keenay Sayid Cali waxa uu ka caddeeyey in markaasi uusan si ku talagala u gubin xaaskiisii Luula Cabdilcasiis, waxaana maanta mar kale uu ku celiyey hadalkaas. Balse tuhunka dad badan ay qabeen ee ahaa in Sayid Cali Macalin Daa'uud uusan ku xirnayn xabsi dadka caadiga lagu xiro ayaa maanta caddaatay kadib markii la arkay isaga oo xiran shaati ka mid ah shaatiyada ugu qaalisan kuwa ay xirtaan ragga Soomaaliyeed, sidoo kalena saacad qaali ah wataa, sidoo kalena wejigiisa dhalaal aad u badan uu ka muuqanayo. Sayid Cali waxaa xilligan la arkayey isaga oo mar kale labiskiisu aad u ifayo oo uusan u muuqanin maxbuus ku xiran xabsiga loo qorsheeyey. Dadyow fara badan waxa ay qabaan Sayid Cali la sii daynayo maadaama xilligan dhalaalaalkan uu ka muuqanayo. Waxaa Sayid Cali mar kale maanta uu ka dhaartay maxkamadda racfaanka horteeda, isaga uu tilmaamay inuusan gubin xaaskiisii Luula Cabdilcasiis. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in Alla ay ka baqaan, haddii la keeno caddeyn sax ah in isaga oo dilaya xaaskiisana diyaar uu u yahay in laga oofiyo xaqeeda, sida uu hadalku dhigay. Mar kale waxa uu ku celiyey hadalkiisii ahaa in xaaskiisii Luula Cabdilcasiis Maxamed oo marxuumad ah uusan si ku talagal ah uusan u gubin. Balse isku soo wada duubo, arrintan ayaa waxaa gebagabadeeda laga sugayaa go'aan cad. Dadyooga Soomaaliyeed waxay tilmaameen in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir keliya ay ka qanci karaan marka ay ku raacdo maxkamaddii hore ee gobolka Banaadir oo dil toogasho ku xukuntay Sayid Cali, sidaasna cadaaladda ay ku jirto. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxa uu soo xiray fadhigii maanta, isaga oo tilmaamay in ay isugu soo laaban doonaan ku dhawaaqista xukunka rasmiga ah ee Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu xukumayo. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa dhalaalaalka maanta ka muuqanaya Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo tuhun badan laga qabay goobta uu ku xiran yahay?